Ninkaas wuxuu ku dambeynayaa ama ay gaaladan iyo caddaankan lagaga aamusin karaaba waxay tahay in ninkaas xabsiga lagu ogaado, waana lagu ogaanayaa.
Salaamullahi soo dhaweey.
Sababtoo ah hadda waxaan arkayay dad fara badan oo ku haya yacni scamming. Waxaan ku sameynay videogii, waa soo baarnay, waa soo raadinay kaamirada lagu duubay, xataa wuxuu xilligay ahayd. Soomaali markaan runta ka hadalno, haddii wax yaroo fake ah la keeno, originalkiisa emergency bay ku keenaan, kama dhuumato. Haddii waxaan maanta ay ahaan lahayd wax fake ahna, horaa laga keeni lahaa. Labada wax oo aniga iga dhaadhicaynin baa waxay tahay.
Maya, adiga su'aal baa ku weydiinayaa.
Ninkii lalahaa Roberto ii kaadi.
Maya, hal mar adiga hadalkaa wadanaya, hal su'aal iga jawaab.
Markii lalahaa Roberto Roberto
Adiga hadda kiisa kan waxaas ka soo qaadaysa, Roberto ka soo qaadiyaa. Okay, gabar baa kusoo eedeysay, Ikraan oo kalea kusoo eedeysay. Horta ninkaa hulka oo ku dheganahay waxa weye arrintaas igu sameeyey. Adiga ka shaqsi ahaan maxaa samayn lahayd?
Maxay tiri? Igu soo celi.
Ikraan oo kalea kusoo qabsatay hadda. Horta ninkaas oo ku dheganahay, arrin family maa dhex martay, dhibaatadaasaa ka tabanaya, waa kusoo eedeysay, maxkamaddii timi. Adigu maxaa samayn lahayd?
Tee anu waa imaan lahaa, waana isdhaqi lahaa. Wax walbaan la imaan lahaa, mataqaanaaye meeshaasaan isku dhaqi karo.
Waxaa soo maaha aniga gabadhan iyada ay tuuntay, aniga iyada is haysana, isku kaaya dhegeysta Soomaaliya, halkaasaan joognaa, soo maaha?
Of course, kaamirada inaan furtaan isdhaqi lahaa niyo.
Isagu sidaa muxuu samayn waaye marka? Taa muxuu samayn waaye?
Hadda asagu kiisku ku cadiyay inaadeerow, anigana waxaan kugu cadaynaya inuu asaga kiisku ku cadiyay baa waxay tahay, gabadha marka video laga duubayo waxaa la leeyahay Roberto, Roberto, Roberto iyo raaligeli, ayaduna waxay leedahay raali ahow inaadeerow. Codku waa codkeedii, sawirka la keenay sanka iyo afkana waa afkeedii, waa loo jeedaa, waa gabadhii. Maanta gabar masaakiina inay mustaqbalkeeda, nolosheedii, ayatiinkeedii, xataa waxa u register garaysmaysaa ilmaha ay dhali doonto mustaqbalka, weli wax may dhalin, baa waxay daawan doonaan fideogan, berrina la dheeli doonaa hooyadaaba ahayd islaanta saasantan inu kufsanayn. Waxaana haraynin baa meesha taalla. Hooyadeed baa soo istaagtay oo wejigeedii furatay. Kumay xisaabtamaynin lacag baa TikToka lagaaga aruurinayaa oo 4 milyan iyo dhowr 20,000 lacag gaaraysaa lagu aruurin doonaa, caqligeeda kuma jirin. Marka inaad isweydiiyo waxyaabo fara badan baa la
Wallahi
Hulka, Su'aal baa ku weydiinaya.
rabaa niyow. Markay banaanka iskeenaysay bilaash iskumay keenin ee xanuun bay isku keentay.
Hulka, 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 su'aal baa ku weydiinaya. Sababta keeni karto niman hadduu diray uu yidhaahdo magacayga kusoo duuba, macaanimuu raadinaya halkaas iyadaa, waayo wadan sharci lagu joogaa, soo dembi kama baqaynin berri ka maalin.
Maya, waxaa jirtay adigu Aadan Yaxyo wixii waa ka kala maqneede. Ninku naagta asagaa qabi jiray. Markuu qabi jiray waxay ogaatay inuu naag kala qabo. Adigu dagaallo baa dhacay. Kabacdina wuxuu ninkan ballan ka qaaday hadduu uu xalaal ku waayo inuu si xaaraana uga adeegto, inuu ishoos keeno hoostiisa. Kadib raggan buu soo adeegsaday, gabadhii waa la kufsaday. Markii la xoogay fiideo baa laga duubay. Markii fideoga laga duubay, ayadu fideoga may heli lahayn ee fideoga asagaa loo hoos uga diray si uu ayada ugu blackmail garay, uu yacni rakaato ugu qabsado, bay gabadhii gacanteeda kusoo gashay fideoyaashan. Sidaasay ku heshay mooyaane, ayadoo hadduuna maanta ninkan fideoga u diri lahayn, weligeed hadday caaw iyo habeen iyo berriba qaylasa cida may ogaateen in la kufsaday, sababtoo caddeynba lama hayn leen. Ee horta caqli xumada keliya ku dhacday baa asaga waxay tahay ayagoo magaciisii ay ku dhawaaqayaan, video lagu dhawaaqayo, ayaduna ay raaligelinayso buu u diray, asagoo rabay inuu qalbigeeda ku xanuujiyo, dhoo Soomaali adoo lagu cunayaan keenaya haddii kala aamus. Waana dhibaatada keliya oo maanta gabdheena Soomaalida haysata. Gabadha haddii la kufsado waxeeda way qarsataa, ma sheegto dhibaatadeeda, wax walboo ku dhacayba way qarisaa, iyadoo ka baqaysa ceebta Soomaali maxay beritooda ku wada dhihi doontaay oo dhan. Marka laakiin tani way soo bareeqtay, waa inay xaquuqdeeda heshaa.
Bere hulkow.
40 milyan maahane, waa in ninkan xataa xabsiga lagu ogaadaa, waa in la
Hulkow.
Horta waa mahadsanta.
bahdilo la xumeeya ninkaas.
Arrintan hadday ninkan ku caddaato, hadda waa eedaysane, dambiile maaha. Hadday ku caddaato, sumcaddiisa iyo sharaftiisa horta waa u dhammaatay. Gabadhaad qabi jirtay oo walaashaa ah inaad dad u dirtay, damiirka noocaas ah xataa qofka xanuunsan xataa inuu samayn kara aniga ila maaha. Gabadhan haddaan kala tagno
Abgaalku caqli aad ka sugaysid maxay taadan yahay? Qof abgaala caqli uma laha.
may aniga qabiil ma aflagaadaynaye, qabiil ma sheegi
Ma tubaraaca yare si oo caadiya u sharxaad uga bixi, cidna ha ku xadgudbin.
haa, caadi dadka ay kugu fahmaan inaad yar haddaa aflagaadooto waxaa lagu malaynayaa inaad nacayb qabiil iyo uqdad iyo waxay kugu jiraan oo qofkaan aad ugu tabaraacaysa.
Ah.
Laakiin anigu waxaan oran lahaa, si kastoon u waalanahay gabadha xaaskayga haddaan kala tagno ama ay wax ii dhasho, xumaato kasta aan ku sameeya, haddaan xumahay ama alkuleysto ahay ama aan waalanahay, xataa u malayn maayo Inaan leeyahay xaaskayga niman kaleeta iyo isticmaala. Haddii arrintaas ay dhacdo, ninkaas nafsadiisana waa ceebeeyey, family ahaan macnaha qoyska uu ka soo jeedana ceeb buu u soo jeeday hadday arrintaas caddaato oo macnaha uu ka dhashay ma aha qabiilka koro, laakiin dadka hoose ee ehelkiisii iyo abtirkiisi iyo walaalihiis, aabihiis iyo hooyadiis, waxa dhan ceeb buu u keenay.
Horta niyahow
Wax dhici karana anigu ilama aha, kolley waa waali aad u xun.
May waa Aragtiyaas waa wada qabnaa, laakiin meesha iga sii waxyar aadano waa mahadsantahay.
Haye inaad idhahay.
Thank you. Horta hal mid ayaa aniga aan diidanahay. Adduunka waa lees eedeeyaa, eeduna waa saxna way noqotaa, qaladna way noqotaa. Eedda ayaa kala fiican. Qof islaameed oo magaaladaas iyo Soomaalooyin ka mid markuu ku eedeeyo iyo qof familkaada ama ex wifekaada markuu ku eedeeyo labay kala tahay. Markii qof ama family ah ama qof aa gogol wadaagteen oo eed oo qalad noocaasi oo xanuunka intaas dhan ka timaado, absolutely inaa horta intiinaan meesha joogtay in kaleetaba markaan ogaado inaanay ka hadlayn, because gabadhan adeer bay leedahay, aab bay leedahay, tol bay leedahay. Shalay toole gogol buu ku doontay, gogol baa maaragtay odayaal baa u doonay ehel ah oo isyaqaano. Automatically kiiska waa la wareegi lahaa. Wax kasta igu qaadataan anoo sharaftayda iyo sharafta gabadha ilaalinayo ayaa wax haddii xitaa qalad ahayday ayaan maslixi lahaa oo aamusin lahaa oo qanci lahaa. Wax alle wixii ku jirayna halkaas ina dawadeeda helo aan ka shaqayn lahaa si aan gabadha aan u badbaado, aan sharaftaydana u badbaadiyo, midda guudna aan u badbaadiyo. Geed dheer geed gaabana u kori lahaa, laakiin kuma xifaaltameen media ama TikTok, kulama ficiltami lahayn. Eedaha ugu weyn oo ninkan calool adeeg lagu muujina waxay tahay xiisadiyo socoto ayuu wax soo saartay baa lagu leeyahay, sawirro ka mid sawirro kuweeda ah.
Ayadoo madax xiiran weliba si toos.
Xayeysiinba ha aadaano at least waa jeclaayba ha dhaho.
Yuusuf Mooshaskow hal mar isug marka hal mid ku darsanayaa.
Fiiri, jaceyla u soo saarta hadduu doono ha dhaho, walaashay ahayd ha dhaho, laakiin shalay iyo daraad maxaa u saaran weyday? Maanta ay ku dacweynayso oy ku eedaynayso waa aa sawiradeeda u soo qaadanaysaa. Waa waxa yacni nin habar dhigta hal maseegaysaa layidhi.
War ma la maqlayaa?
Ugu muhiimsanaada seega taasay ahayd ninkan.
Ah, sax waa.
Mooshaska maqal ma jiraa?
Nin wax barto waa lagu maqlaa sidaan adeer.
Haa, niyo aan kiiska mid baa ku darsan lahaa. Fiiriya, horta waxa arrintu ka dhexaysaa waa laba shakhsi weeye. Fiiri, waa laba shakhsi baa ka dhexaysaa, waa wiil iyo gabar. Xaajadu siday noqonaysana inagu ma ogin, inagu arrintan markhaati un baanu ka noqonaynaa sida caadiga ah. Okay, qabiilka oo kale marka meeshaha laga saaro. Niyo anigu fikirka ah ma qabo shakhsi hadduu khaldamo qabiil dhan baa khaldama ma qabo. Sababtoo qabiilku sheikhna waa leeyahay, shariifna waa leeyahay, dayuus waa leeyahay, inagumeed waa leeyahay, ninkaratimeed waa leeyahay. Marka bulsho dhan in hal shakhsi lagu cambaareeyo waxa u arkaa waa Soomaaliya jaahilnimadeeda. Ana hadda hadduu walaalkii khalad galo, dee shakhsiyadiisu u galay, ani isagu isku mid noqon mayno, waxba iskama kaa gelin, ma garatay? Oo qofba dee dembigiisa isagaa dusha saarsanaya, mogtahay? Laakiin ummad dhan in loo gafo oo la yidhaahdo hadda hulkoo kale markuu hadlayay, hulkow shakhsi hadduu khaldamo oo adiga uu reer kula yahay ama adigu Mareexaan intuu ka soo dego ugardhac kula noqdo, dee shakhsigaas ugardhaco dhan ma khaldamin, hal shakhsi baa khaldamay. Kiiska marka marka la qaadayo si aad dhexdhexaad uga noqoto, waa in mar walba lagu sababaya qofka keliya ee ummaddaa kale aan lagu
Yeah, that's true.
Maya, sax waa sax waa halka iga sii nin wax barto.
xadgudbin oo la aadin. Haddii kale bahashii waxay noqonaysaa markaa qof meel u socda baa noqonaysaa, moogtahay, oo reer duulaan ku ah gar markaa lama qaadi karo.
Ah,
Innagina waxaan nahay dad meesha gar u jooga oo arrinta dhankay u dhacdo ama dhanka cadaaladda ah inaa isku wada raacnaa muhiim ah. Bointigu waa muhiim, muhiimadda taa noqonaysaa.
boqol 100%. Niyo waa runtaa, intaasaan rabay inaan ka hadlo. Horta xaqiiqatan waa iga hormartay. Afkaada caano lagu qabay laandheeraa tahay. Saaxiibkii hadda maaragtay huulka wuxuu yidhi Abgaal ma aqal Abgaalka niyaho waa iskuma waafaqsana, iskuma raacsana dhalinyaro diidan oo gabadha waa ku siinaa abti, waa ku siinaa hal mar.
Waa ka jawaabayaa Khadarow. Haye, waa ii dhib.
Dhalinyaro waxaa jirta, ma ogtahay, hadda taageersan gabadha oo arrintaas aad uga dhidhiday. Qaar waxaa jiro Roberto dhankiisa raacay. Hadda markii gogashii Hawiye Xamar la joogana waa tiila lahaa Muduloodka waa niman qab weyn waana noo madax. Marka ninka hadduu madax noqdo aqli buu ku noqday, dabaal caqli madax ma noqdo. Marka taasaan leeyahay. Marka bahashan ah qabiilka laga fogeeyo, shakhsigaas asiga dambiilaha ah ee qaladka ku jiro ee aan garnaqsanin ee maanta dhiiqada dhex fadhiyo ee weliba sawiradii gabadhii soo saaranaya, asigay ku eg tahay barnaamijka. Waa ku siiyey abti hulka sii daa.
Waayo horta ii dhib. Horta waxaa la yidhi meeshuu ma taqaannaa qof uu ka jooga qabiil baa joogaa la yidhi, meesha laba ku yihiinna qabiilkii oo dhan baa ku wada idil oo ku dhammaystiran. Anigu Abgaal markaan hadda ataagaya ama aan mudanaa iskugu daya inaan ataagaa waxay tahay, yacni waxaan arkay Qolalka ugu badan oo Abgaalka inta in lagaga qanuudayay gabadha oo lagu aflagaadeynayay gabadha, xataa inay kaga saareen qabiilnimadii oo ay dhahaanba gabadhani ma ahan Abgaale, waa Oromo. Sheekadii way bedeleen. Ayagoo noocaasa hadday isku soo raaceenna, dee wax mataqaanaa laga soo dhaweysto ama sharafta beritoole aad ka sugaysid inaad gabadhaada ku siisid inay kugu soo garab istaagaan ay yidhaahdaan dee gabadhii ama reerkaagi waa la xumeeyo, golahaan aan soo fariisano, aan cimaamad saarna, maba jirtaba. Gartooda iyo gardaradooduba ayagunbaa iswataa. Marka horta anugu taasaa keenaysa awow inaan anugu reerka wada ataagareeyo. Horaana loo yiri de loogu maahmaahay, reerku hadday doqomadu ku badan tahay iyo hocayaasha weligood horu socod iyo ma yeelanayaan, muugta kor uma kici karaan. Abgaalkuna waa iska noocaas oo kale.
Marka Marka hadda fiiri hulkow.
Waa ku salaamaya.
Gudoomiyaha loo soo jiidin Annaga hadda Abgaal kuma soconin, kiiskan iyo xaaladda ku dhex jirto ma rabno inaan dhaafno.
Sheelar, soo dhawaaw. Marka Abgaalku anugu markii ayagu waxaan waayey odayaal ee ayaga ah qolol u furan oo rag odayaala oo dee ayaga mateli kara oo isdaba fadhiisan kara oo xataa la dhihi karo qolkaasaa la iskugu tegi karaayo dadkaasaa Abgaalka ka odayeen karaa, ma jiraan.
Yani
Awow nin Mareexaan maanta hadduu Mareexaanku wax yar lagu soo riixana, 100 odayaala baan leenahay oo halkaa ina soo fadhiistaan garbahaya.
Midaa kuu sheega aniga. Hulko mida yeesha kaas bixin. Abgaal qolka soo furteen, Amoora aan soo furtay, laakiin ninkaaneeto ma rabo qol Abgaal inuu qabsado oo maarkino oo barnaamijka uu kala hadlo. Markastuu aadaya waxa waa qolo kale turaba uu ku qanacsana inuu qabsado. Amoora soo fur, Amoora 2K aad daawanaysay oo ka hadla arrintiisa.
Wareedhe isu giraanay arrin qosala idii hayaa. Maanta qolalkii la falanqeynayay qolal badan baa maanta furaa oo maanta TikTok oo dhan arrintaa unba oolayd moogtahay. Qol baa dhegeysanaya. Marka qoom hadday meel iskugu yimaadaan qof lagama waayo, macnaha waxa weeye moogtahay fani ah moogtahay. Marka sidii loo wadwadaa mid soo booday, markaasuu yidhi yarkaan ma cadaalad buu u baahan yahay? Saleeyaha yarkaan cadaalad buu raadinayaa oo ujeedaa. Suu yidhi cadaalad buu u baahan yahay in loo hiiliyaa. Markaasuu yidhi inagu hadda Falastiin buu yidhi waa dad islaam ah, adduunka cadaalad bay ka weydeen, ma garat? Ninkan waa nin Soomaaliya, ma Soomaali ba cadaalad ka helaya? Marka adeer, dumarkii iyo ciyaalkii la yidhaaho loo naxariistaa cadaalad waayo, ma nin raga cadaalad helaya? Taa ka samra, waa been wey, ma jirto, waa la isku ciyaarsiinaya, anagaa la wereerinaya.
Cadaalada loo raadinayaa fuusto
Mama tubaraaca
Ma horta
fuusto waa fuusto.
nin wax bartay faham bahasha.
Horta Soomaali ninka cadaalad ka sugayo
Isagaa loo tubaraacay waa lagu yaro bahdilay, taasi ma fiicnayn.
Ya.
Horta waxaa jirta niyow moogtahay dhalinyaro, waxaa jirta ninka ragga aan u cuntamin duu dhimasho uu ka xiga.
Horta Soomaali ninka
Waxaa la yidhi haddaad dhimanaysid xataa dhareerka waa la iska duwaa baa la yidhi. Sometimes yarku uu khalkhalay arrinka inuu geystay markuu ogaaday oo waxay mataqaanaa isku caddaadeen magaciisii, raalihow inadeerow, fideogii gebigiisiiba si aan caadi ahayn buu horta u kala kacay. Laakiin meesha lagu toogtay oo uu ku dhintay waxay tahay markii loo soo sameeyey Justice for Roberto, sawirkiisiina lagu soo dhejiyey.
Hawla taasaa dhamasho
Qolka in sawirkii lasoo saaray ba asigiina lasoo fariisiyey, markaasaa shan kalaa u qaylinaysa u cabaadaysa ku haysta Roberto ma geysan, naagtu waa Oromo. Ah, asagii waxaa laleeyahay Roberto see ahayd, xanuun maa ku gaaray, qalbadu see dareemaysaa? Suuq inuu kasoo baxo asagoo aad u malaysay masaakiin xaloo dhan in mataqaanaa la dab saarayay bay hadalku uu gadaal kasoo mataqaanaa liidaya ama kasoo xadayaa no asagoo hashkateynaya. Marka niyow ninkaas horta wuu dhintay, wallaahi been kuu sheegi maaye. Abgaalka anuu markaad i leedihiin maxaad reerkan ku haysataa, war waxaan reerka markii lalahaa soo mahan waayeel Abgaal iyo weelo aadba ninkii waraabiya iskale soo lama keena dee aan wada qodobaysanay, anu wax ila
Waniba meesha ma joogaan
Hulko qof Abgaala Markuu meesha imaado in adeer gal in adeer ka dhaca
qodobaystaan rabaaye.
New may u kaada Anaa la hadlaya new hulkow Fiiri in adeerow, reerkan hadda meesha ma joogaan.
ku xifto. Iska daa.
Midda kale, nimankan waa niman madax ah, waa niman fara badan, waa niman dadka ummadda Soomaaliyeed ka xishooda oo dadka waxba iskama dhahan. Reerkana saasoo kale markay yihiin, in adeer waa laga xishoodaa, faraha laga qaadaa. Dhegeyso.
Ha tubaraac zaidka naga yara hulka bro.
Midda kaleeta niyow, waxaan kuu sheegayaa shakhsigan haddii maalinta horeeto wax markay dhaceen meeshaan ay imaadeen uu dhihi lahaa war arrintan inaan ka garbaxaan rabaa, intaan may gaarteen. Okay, kasoo gudub. Reerkiisii iyo dhallinyaradiina maanta inta ka hadli karto aqlile waa ka hadasha. Waxaa kaleeto dad badan oo waxaan arkay Soomaaliyeed, anigu oday Soomaaliyeed baan ah, qabiilkana macnaha uu leeyahay yaraan baa kusoo watay, kusoo bartay. Oday markaan ku leeyahay 40 jir maahi, laakiin nin dhallinyaraan ahay, macnaha aqligiisa iyo garaadkiisaba wax walba soo arkay. Wax macnaha agtayda qabiil macnaha kama aha, Ilaahay baa iga dhig, waa ku abtirsanaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa iskugu qiimid. Tan kale.
Laandheernimada ummadda Soomaaliyeed ay ku faanaan waa faag, waxba kama jiraan. Laandheeraha shakhsiga laandheera ah ee qabiil ma ah. Tusaale yar haddaan insiiyo, Fahad Yaasiin dadka waxaa la dhahaa laga tirada badan yahay ama qabiil ahaan laangaabka dadka lagu sheego. Ummadda Soomaaliyeed inta mas-uuliyiinta ah ama inta siyaasiyiinta ah waa ka saameyn badan yahay, waana shakhsi. Keebaa marka laandheera ah?
Laandheernimadu waa shaksiga wuxuu galay wuxuu
Waa shakhsiga ee qabiil maaha. Fahad siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhammaale waa ka saameyn badan yahay, marka laandheerana maaha. Marka laandheernimada qabiil maaha.
Ani taas midaan ka qabaaba ii kaadi, ii kaadi.
Adiga hadda xataa reerba u tubaracdayne.
Muushadku Nin wax barto, nin wax barto, ii kaadi. Reer maahane hadda maanta dhan Abgaal la jafaya doqonnimo waaye. Fiiri.
Ama hanoo celin.
Raac maaha.
Fiiri.
Soomaalidaan rabaa inaan
Fiiri, fiiri, Soomaaliyo idil marka halkaas la geeyo, fiiri muushadko.
Asaga ka saameyn badan, macnaha qabiil ahaan maaha inaan yasayo.
Fiiri, fiiri. Fiiri, Soomaaliyo idil marka halkaas la dhigo iyo Abgaal marka halkaas la dhigo, Abgaal cid ka saameyn badan ma jirto, sababtoo Abgaal waa nimanka keliya ugu madaxweynimada badan madaxda soo martay. Soomaalida kaloo idil haddii laga dhigo qabiil lama soo marin. Marka nimankaas laga dhamaado mana joogaan. Markuu qofkooda imaado, insha Allah, mawduucooda hala furo.
Ama daasana.
Meesha lagu xiro. Waraa midkaada ilka yartay naga dhaaf dhibka niyo hulkow, hore u soco.
Niyow, dhanka daraamada u gudbaynaa. Maanta qol baa tegay, moogtahay, qol weyn oo qolalka waaweyn ka mid ahay. Ma rabo ina sheego si loo kaftamay. Nin baa sheeko kaftana la yimaaday.
Hadda ninkii maxaa ku dhacay? Suu hadlay buu iska
Sorry. Marka barnaamijuu rabay inuu furo, markaasoo nin baa soo booday oo nin kale ku raacay. Wuxuu yidhi, "Waa nin Ilaahay ma taqaanaa, barnaamij ayaa noo socdo TikTok, xiisad kale ha nagu furin barnaamijkii oo maxaan ku anfacaa noo socdo, weli kama qadaynin kaas ilaa aan ka qadayno. Please, topic kale ayaa la keeni ku lahaa, kaas ila ka qadayno ayaa noo dhiman," uu yidhi. Waa baryaynaa barnaamij kale ayaa la keeni loo dhahay. Dadkii dhanaa afkay wada furteen. Marka dadkii waxaa hadda la xanaaqsan yahay sheekadii oon laga wada qadaynin, dadka qaar qolal badan falanqa laga samaynin inay dhammaato. Horta dadkii ama dadkii qolka soo furay dadka qaar ma doonayaan, laakiin waxaan rabaa sheekadan sidii oo xalay musaabiin hore xalay loo shaaciyeyba.
Soomaalida hoos wax ka qorqoraysa waxay ka xanaaqeen Fahad. Siyaasiyiinta Soomaalida waa ka saameyn badan yahay, waana shakhsi keligiis oo in
War Fahad waa la ammaanay dee, lama cayn walaalayaalo.
Dee waa ammaan, macnaha in adeerkiis kaleeto oo qabiil ku
Shakhsiga inuu
Maya, maya, saas ma aha, Saas maya, maya.
male waa keligiis.
Anaa ku fahansiinaya Soomaalida
Waana ka waana ka saameyn badan yahay.
Waxaa saameyn ma ninka inta xildhibaan noqday xilkiisa ku fadhiisan waayo.
Maya, maya, suga. Inaa yar suga, suga horta, hadalkan kale helo. Dadku waxay ka xanaaqeen.
Laangaab waaye, laangaab.
Kastoo xil raba lacag asagoo lacag ka raadiyaa uu dhahaa ii kaambeyn garay.
Fiiri, aaday xayru sugda hadalka Hadalka noo dhibdeen adeer, waa hadashay. Fiiri, dadku waxay ka xanaaqeen Fahad Yaasiin. Waa ognahay inuu nin siyaasi yahay, siyaasiyiinta Soomaali ugu cadcad oo ugu saameynta badan inuu yahay waa la wada ogyahay. Okay, ka imow marka shakhsiyadiisa ka imow. Waxaa tiri isagu laandheere maaha. Dee af Soomaaliga waa garanaynaa, isagu laandheere maaha waxay noqonaysaa qabiilkiisu wuxuu ku jiraa beelaha laga tirada badan yahay.
Tira maaha. Saas maaha.
Haddaba garat maxaa hadee waa laandheere maaha, maxaa ka wada marka?
Laandheer waxaan ka wadaa ma aha dadka faanka iyo bootada, macnaha qabiil inaad dhegeyso, dambi anigu aan gelin horta korkaa iga saare. Dhegeyso, anigu waxaan necbahay beenta iyo aan kuu fasir, aan kuu fasira macnaha.
Bal hadalkaaga fasir marka adigu waa yahay, ilaa anagu wax qaldan kaa samayn. Haye.
Dad waxaa jira xabadka garaacda meeshaan, aniga laandheeraan ahay, reer hebel baan ahay, baq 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 baq. Reerahaas ma ahan ku idhi oo maanta lama taagna faan iyo booto miidiyaha saas.
Maya, sidaa waa sidaa ma aada oran.
Tahayna
Waxaa tidhi Fahad Yaasiin isaga shakhsiyadiisu, fiiri, shakhsiyan baa horta marka Hadalka shakhsiyan bal horta sug, hadalkaaga aan kugu celinay.
in adeertaan dhahay waaye dhegeysada.
Haddaa ilowday waa caadi, qofku mistake waa geli karaa, waa insaan weeye, mistake inaad geli karto laskuma haysto. Laakiin hadalkaaga sidaa u tiri baan kugu tarjumaynaa. Haddaa adigu ilowday, isaga shakhsiyadiisa wanaag baa ku sheegtay. Hadalkaaga waxa ugu dambeysay sidaasoo ay tahay isagu laandheere maaha. Okay, isagu laandheere maaha maxay tahay marka? Ila isaga shakhsiyadiisa noo sheegtay inuu shakhsi siyaasi yahay, cadcad yahay, siyaasadda saameyn ku leeyahay, halkaa uu fadhiyo. Waxaa tiri si isna laandheere maaha baa tiri. Laandheere maaha marka waxay noqonaysaa qabiilkiisu waa minority, waa beelaha laga tirada badan yahay. Hadalku sidaas u dhacaya dee afka Soomaaliga markaan turjumo.
Waa ka baxday anaa kaa qancinaya.
Maya maya warkaa warkaa Yaxya sax ee uu kaa saxan yahay, nin wax barto warkaa saas u dhacaya macnaha ee adiga hadda caddee.
Maya u kaadi. Inaadeer waxaa la yidhi hadalka haa nin waxaa la yidhi hadalka qofna si u dhe, qofna si u qaaday. Aniga macnaha waxaan kala jeedaa faanka dad baa iska leh, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo dadka maaragtay miidiyaha isticmaala xabadka garaacdo. Macnaha ma aha reer maalin walba la taagan ama in adeerkii siyaasi oo garab taagan, waa shaksi baan ku iri. Laandheernimada macnaha inay shakhsiyadda qofka ay ka imaadaan dadka u sheegayay, ayna ahayn in adeer garab taagan asagoo haysan. Siyaasi kasta markuu xil rabo ama madaxweyne asagoo hoos taga, asagaana ka saameyn badan siyaasiyiinta kaleete ee Hawiye ama Daarood ama Dir ama cid walba. Macnaha shakhsiyadiisa waa sax, qabiil ahaanna uma yasin. Qabiil Soomaaliyeed oo anigu aan yasaya ama laangaab ku sheegaya ma jirto.
Yaxya laangaabnimada Diidanaayba sidoo hadalkiisa u dhacaya ina fahantaan isku daya.
Mana layga filanayo.
Haa, macnaha dadkaas ma aha dad xabadka garaacdo oo miidiyaha taagan 24 sac oo qabiil ku booteeyaan ku yiri reerku ka soo jeeda. Niman siyaasiyiin garab taaganna male.
Okay, su'aal baa marka su'aal baa Su'aal baa meesha imaanaysa marka.
Haddana Siyaasiyiintu waa ka saameyn badan yahay ku yiri. Waa taa anigu hadalkayga.
Okay, fahanay. Okay, fahanay. Su'aal baa marka meesha taagan. Su'aasha taagan waxa weeye, hadda aaladan platformkan baa la wada joogaa, platformkaa la wada joogaa. Reer maanta Soomaaliyeed oo reer kalena dheeraysan ma jiraa? Ma jira baan anigu aaminsanahay. Sababta waa kuu sheegayaa, aaladan hadda aan joogno TikToka maanta reer ka maqan miyaa jira? Waa maya. Reer walba maykar waa leeyahay, nin walba sameecaduu wataa, nin walba qabiil buu matalayaa. Haddeenna inteenna halkaa fadhida, dee dadku waa sideenaasoo kale, xeradaasaa lagu wada jiraa. Nin maanta nin kan laan dheeraysan oo laabta garaacan kara oo oran kara hebel baa ka laan dheeraysanahay, waqtiga xaadirka ah 2025ka ma jiro. Laangaabna maba jiraba 2025, nin walba waa laan dheere. Waxa beenta iskugu sheegaynaa marka, inagoo dhanba waa simanahay. Ma jirto aan laangaab ma aaminsan inuu jiraba, runta marka laga hadlo.
Laangaab waxaa ninka jeebkiisa uu maran yahay. Ama maaragtay Nin kaleeto oo la khayr ah wax weydiiyo.
Yaxyow, Yaxyow, hal su'aalaan ku weydiina. Yaxyow, hal su'aalaan ku weydiina. Annaga ma rabna moogta inaan khiyaali ku noolaano. Ma ii sheegi kartaa nin Daarooda ama nin Hawiye ah ama nin Dir ah ama nin raxaweyntaas ku jira boosishikaas oo inta xildhibaan loo doortay, xildhibaannimadii la yiri ma fariisan kartid golaha baarlamaanka, Muqdishona ma imaan kartid, oo intaas aan Muqdisho imaanin?